Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeeni alqira'a alcarabiya ama qiraa'at alcarabiya. Waxaynu shalayto maraynay inagu joogtay xarafka siin. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xarafka shiin, insha Allahu tacaala, ilaa waxaynu ku joojinaynaa xarafka fa. Okay, waa xuruuftii oo maftuuxa ama fatxaysan ama kor dhigan, oo markaa xarafku marna halka u horeysa gelayo, marna dhexda gelayo, marna u dambeynayo. Shafaca, kashafa, khamasha, saraca, nasaxa, nakasa, daraba, xadara, rafada, طرح، خطر، وسط، ضعن، نظر، وعظ، عقد، فعل، جمع، غرس، شغل، بلغ، فقد، نفع، عطف. Waay, markaa markaynu eegno xuruufta kulli, xarafku marna waxa weeyaan wuxuu gelayaa xagga hore, marna dhexda, marna halka u dambaysa. Waxaa la doonayaa inuu qofku fahmo mar walba siduu u akhriyi lahaa, ama qoraal ahaan inuu markiiba kicin karo xarafka u dambeeya wuxuu yahay, iyo sidoo kale qaabku u qormo markuu u dambeeyo. Iminka mathalan saad oo kale markuu bilow yahay waa sidaa, markuu dhexda galo, markuu u dambeeyo. Okay, mathalan bacaynkii oo kale markuu xagga hore galo iyo markuu u dambeeyo iyo markuu dhexda ku jiro, xaraf kasta waxaa kuu jilcaya marka inaad carabigii jilcin kartid, kicin kartid markiiba. Waaya, markaa iga daba dhaha iminka: shafaca, kashafa, khamasha, saraca, nasaxa, nakasa, daraba, xadara, rafada, طرح، خطر، وسط، ضعن، نظر، وعظ، عقد، فعل، جمع، غرس، شغل، بلغ، فقد، نفع، cadafa. Okay, sidoo kale waxaad ku baranaysaa tadriib baa ku jira, tadriibu lisaan waxaa loo yaqaano, markuu qofku qur-aanka akhriyayo looga baahan yahay inuu xuruufta mujaawarada ah uu kala ilaaliyo inay isjiidjiitaan ama sifaadkooda ay kala leeyihin uu kala siiyo. Iminka tusaale ahaan faqada, qofka ayaa la weynanayaa saddexda xaraf, faqada ayaa la odhanaya, faqada, faqada la odhan maayo, isku mid laga dhigi maayo. Nafaca sidoo kale way iswada leeg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.